بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 565 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مررت ليلة أسري بي بأقوام تقرض شفاههم بمقاريض من نار. قلت: من هؤلاء يا جبريل؟ قال: خطباء أمتك الذين يقولون ما لا يفعلون. رواه أحمد وأبو يعلى وابن أبي شيبة، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 23-dii bishii tobnaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtii ku saabsanayd Aliclaanu Sayi'u wa atharuhu cala alfardi waalmujtamac, iclaanka faasidkaa iyo warbaahinta faasidka ee xun iyo dhibaatada ay u leedahay mujtamaca ee maaragtay iyo shaksiga naftirkiisa samaynayba, aakharo xumo iyo adduun bay u leedahay. Waxaanu soo qaadanay ilaa saddex xadiid baanu soo qaadanay, maanta ayaanu gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Xadiidkan waxaa soo saaray Alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka ah, sidoo kale Alimaam Abu Yacla fi maarata kitaabkiisa, Alimaam Yacla maarata Abu Yacla Almusili kitaabkiisa Musnadka ah, Ibnu Abi Abubakr Ibnu Abi Shayba fi Lmusanaf. Waana xadiid saxiixa, waa Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiix Tarkiib watarhiib buu ku saxiixinayaa. Intaa markaan ka gudba, xadiidkan muxuu taabanhayaa? Xadiidku wuxuu taabanhayaa warbaahinta ayaanu ka hadlaynay, laakiin qeyb ka mida wey. Wuxuu khaas u yahay xadiidkan dadka diiniga ah ee culimmada ah ama wucaadda ee dadka wacdinhayaan ee waxay dadka u sheeghayaan aan ayaga ku dhaqmaynin. Waa khatar wey, waa nooc miidiyaha. Dadkii baad wax u sheegaysaa oo wanaag baad dadka u sheegi, laakiin adiga wanaaggii ma samaynaysa. Dadkii wanaag baad u gudbinaysaa, u sheegaysaa, laakiin wanaaggii adiga ma samaynaysa. Bal waxaa laga yaabaa cagsigeed inaad samaysa. Munkar baa dadkii aad ka reebaysaa, laakiin adu munkarkii kama hadhaysa. Dadka noocaasa ciqaabta uu maaragtay ay la kulmahayaan haddayna toobad keenin iyo khuduurada ay leedahay. Nooc miidiya ah weeyaan. Wanaag buu qofkan dadkii u sheegahayaa, laakiin qowlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafsan. Wax uu dadka u sheegahayey asagu ma samaynayo. Waa arrin xun weeyaan oo aad iyo aad u qaab daran oo laga rabo dadka arrimahaas sifaadkaas laga helay inay iska ilaaliyaan, ama culimo ha ahaadeen, ama dad waacidiin oo dadka wacdiya ha ahaadeen, ama dadka wanaag kuwa u sheega ha ahaadeen. Cid kastoo dadka wanaag u sheegaysa oo laakiin ayaga wanaaggii aan samaynaynin, xumaan bay dadka ka reebahayaan, ayagu kama hadhahayaan, waa khatar wey. Laa tanha can khuluqin wataatiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Akhlaaq xun dadka ha ka reebin adigoo la imanhayo. Laakiin marka arrintaas khuduurada ay leedahay inuu qofku qowlkiisa iyo ficilkiisa isdaba maro. Anas binu Maalik oo khaadimka rasuulka wuxuu leeyahay radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, nabiga wuxuu yidhi: marartu, waxaan soo maray, leylata usriya bi, habeenkii la dheelmay. Waad garanaysaan leylat Alisraa walmicraaj. Alisraa waa safarta nabigu uu galay min Maka ilaa Baytulmaqdis, dhulka uu ku safray kaa Israa baa layihaha, waa dheelan habeennimo la qaaday wey. Amaa micraaj waa curuuj, yani Baytulmaqdis baa laga qaaday, samaawaadka loo sii qaaday. Waa midaas. Markaa marartu, waan soo maray, leylata usriya bi, habeenkii la dheelmay. Riwaayaad kale samaawaat, samaa dunya waan ku maray wey. Habeenkii la dheelmay biaqwaamin, qolo ayaan soo maray wey, tuqradu, la jarahayo, waa lagu gogoynaya, shifaahum, bishimahooda. Riwaayaad kalena waxay bialsina, carabyaalkooda, bimaqaarida, manqasyo oo min naari, naar ah. Riwaayad kalena min xadiidin, bir ayaa lagu jarayaa bishimahooda iyo carabyaalkooda, bir maaragtay manqas naar ah oo xadiida ayaa lagu goynhayaa. Qultu, waxaan idhi bui, marka waa nooc, waa cadaabulbarzakhi wey. Aakhira intaan la gaadhin cadaabulbarzakhi weeyaan iyo qubuurtooda lagu ciqaabaya. Suuro aada u foolxun wey. Qultu, waxaan idhi buu ihi, Jibriil buu la hadlay, man haaulaa yaa Jibriil? Jibriilow, dadkan sidan loo ciqaabahayo maxay ahaayeen? Qaala, markaas Jibriil wuxuu yidhi: khudabaau ummatika.
Ummadaada kuwooda khudabada ee dadka wax u sheega wey, aladiina kuwaasoo yaquuluuna dhahaya maa laa yafcaluuna, waxayna samaynaynin, waxayna samaynaynin bay dadka u sheegahayaan, waxayna samaynaynin bay dadka u sheegahayaan. Waa arrin khatar wey. Khudabaa ummatika bale, ummadaada kuwooda khudabada, afhayeenka ummadda u ah, wanaagga u sheega, waacidiinta, culimmada u ah, horjoogayaasha u ah, ayaa markaa waxay ku hadlahayaan waxayna samaynaynin bay ku hadlahayaan. Wanaag iyo maaragtay hogaamin fiican ama wax bay dadka u sheegahayaan, laakiin ayaga kuma dhaqmahayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War waxayna samaynayn maxaa ugu hadlaysan? Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Waa khatar wey, cadho Ilaah iyo maqti bay keentaa. Idan halkaa waxaa dhaleecel nooga soo jiiday ama ciqaab, cadaab oo cadaabulbarzakh oo aad iyo aad u fool xun lagu ciqaabay cid kaste oo dadka intay wax u sheegto, waxay u sheegtay aana ayagu samaynaynin oo wax ka duwan ay samaynayaan, ciqaabta xun bay la kulmayaan. Yani maqaariidka waxaa la yihahdaa miqraad, waa manqas wey, waa nooc manqas ah oo naar ah yaa bishimaha lagaga jari. Riwaayad kale waxay carabka lagaga goyn, carabka lagaga jarhaya. Jibriil markuu nabiga weydiiyo, war Jibriilow, dadkaana maxay? Wuxuu yihi khudabaa ummatika, ummadaada kuwooda khudabada wey. Khudabada kuwa khudbada jumcada qura maho, waa qof kastoo mutakalima oo ummadda horjooga u ah oo markaa u sheega maarata waxay ku hadlayaan waxayna samaynaynin, waxayna samaynaynin bay ku hadlayaan. Marka waa arrin khatara wey. Marka qof kasta oo arrintaa iska ilaali. Haddii aad sifada aad leedahay ka waantoob hadda inaad dadka wax u sheegtid waxaad adigu ku dhaqmaynin, waxaad adigu ku dhaqmaynin. Masalada kale muhiimka ah idna in la baraarujiyo u baahan, qofku hadduusa wixii ku dhaqmaynin dadka uma sheegahaya miya? May. Hadduu wanaag yahay dadka waa inaad u sheegtina waa lagaa rabaa, inaad adigu ku dhaqantina waa lagaa rabaa. Laakiin haddaad tira mar haddaad ku dhaqmaynin iska dhaaf, may, sax moo, sax moo midaas. U sheeg dadka, adiguna ku dhaqan. Haddaada ku dhaqmina dib isugu noqo, adigaa khalal kugu jiraaya. Marka inaad wanaagga sheegtina waa masale lagaa rabo, inaad ku dhaqantina waa masale lagaa rabo. Marka dadka haddaad mar baada ku dhaqmayn waxba dadka ha u sheegina, iska aamus ha dhihin. Macruufka far, wanaagga dadka u sheeg, wanaagga dadka u sheeg. Sidoo kale xadiidkii kale hadee Bukhaari Muslim min xadiid maaragtay Usaamata bnu Zayd, waa kii uu dhihi jiray nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam asagoo leh qiyaamada waxaa lala imanhayaa nin baa la keenhayaa, markaasaa naarta lagu tuuri, fatandaliqu aqtaabuhu, mandhicirkiisa iyo calooshiisa ayaa maaragtay ayaa soo dhici, fayaduuru biha kamaa yaduuru alximaaru birixaahu, wuu ku dul wareegi mandhicirka iyo calooshii ka soo dhacay buu ku dul wareegaya sida dameerka maaragtay sinsinta lagu riiqo uu u wareego, yuu saasoo kale u wareegaya daxaanka wax riiqaya si uu u wareego. Fatajtamicu ahlu naari calayhi, dadka ahlu naarka ayaa maaragtay kusoo ururhaya oo waxay leeyihiin markaas waxay dhihi yaa fulaan maa shaanuka, war hebelow maxaa kugu dhacay niyo, alasta kunta ta'muru bilmacruufi wa tanha can ilmunkar, war miyaada adduunka aada ku ahaan jirin nin wanaagga amra xumaatadana dadka ka reeba, maxay tahay ciqaabtan iyo mandarkan foolsha xun iyo qaabkan maxay ahayd? Markaasa wuxuu dhihi fayaquulu asaga markaas wuxuu dhahayaa kuntu aamurukum bilmacruuf, macruufka ayaan dadka marka ayaan idin amri jiray, walaa aatiihi anu wanaag lamaana iman jirin, wa anhaakum aan idinka reebi jiray can ishari wa aatiihi waan la iman jiray. Waa khatar wey. Idan wanaaggaan idin amri jiray laakiin anuu maana la iman jirin, xumaatadaan reebi jiray laakiin anugu waan la iman jiray. Waa arrin khatara wey. Idan in waa ficil la foolxun, waa munaafiqiinta sifaadkooda wey, inuu qofku waxa uu dadka u sheegayo uusan isagu samaynin ama cagsigeed uu sameeyo, waa arrin khatara wey. Idan xadiidkaanu soo maray oo maaragtay bishimaha lagaga goynayaa naar. Riwaayad kaloo Ibn Abi Dunya iyo Bayhaqi ay leeyihiin ba waxay ahayd wayaqra'uuna kitaab Allahi walaa yacmaluuna bihi, kitaabka Ilaahay ayay akhrinayaan kumana dhaqmahayaan kumana camalfalhayaan. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan waa si guud wuxuu u taabanayaa qof kasta oo sifadaa leh. Riwaayaadka qaarkood rijaal baa ku jira, maaragtay rag baan soo maray bishimahooda la jarahayo, manqas lagu goynayo naara. Markaan idhi war nimankan maxay ahaayeenna, wuxuu nabigu wuxuu Jibriil yidhi khudabaau ummatika, ummadaada wucaadoodii iyo khudabadoodii iyo mutakalimiintoodii iyo horjoogayaasha dadka wax u sheegaya wey, aladiina kuwaasoo yaquuluuna dhahaya maa laa yafcaluun.
Khulaasadii, nuxurkii iyo gebagabada mawduuceenna, aliclaanu sayiu wa atharuhu cala alfardi waalmujtamac, iclaanka xun iyo saamaynta uu ku leeyahay shaksiga iyo ummadoo dhan, aan maanta kusoo gabagabaynayna waxaa weeye: qof kastow dhowr sifo ku dadaal. Waxaad dadka u sheegaysay khayr ha noqdo, khayr aad weliba adu hubsatay oo inuu khayr yahay adiladiisii iyo wanaaggiisii, adiladiisii iyo sharciga aad oga heshay ogolaansho, horta waa inuu yahay. Qodobka kale labaad waa inaad adiga aad ku dhaqmaysa. Qodobka kale labaad, adigana isku day wanaaggaad dadka u sheegaysa dadka ugu horreeya ku sifooba inaad tahay, adigana isku day. Qodob kale saddexaad, inaad iska ilaalisay inaad khilaaftay arrinkaas. Waxaad dadka u sheegaysa wax ka duwan inaad la timaadi, inaad iska ilaalisa isku day, inaad iska ilaalisa isku day. Intaa haddaad ku dadaashi, insha Allahu tacaala guul ayaanu ku rajaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso, nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa dib u akrinayaa. Alxadiidu 565 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: marartu leylata usriya bi biaqwaamin tuqradu shifaahum bimaqaariida min naarin, bimaqaariida min naarin. Qultu: man haulaai ya Jibriil? Qaala: khudabaau ummatika aladiina yaquuluuna ma laa yafcaluun. Rawaahu Axmed waabu Yacla wabnu Abi Shayba, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.